Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan isbuucan marar badan bishan ku arkayey iyadoo baraha bulshada laga xayeysiinayo cadaro, shan dhalo oo cadar ah oo la siinayo hal hal dollar, 10 dhalo cadara oo la siinayo $15, oo wadanka Shiinaha lagaaga soo iibinayo, dalkiina aada loogu dirayo. Cadaradan ayaa ah cadaro copy ah oo aan original ahayn, oo warshadaha Shiinaha lagu soo sameeyey, oo dadka la rabo in wadankii loo iibgeeyo ay dadkeenu isticmaalaan. Cadaradan fake-ga ah ayaa waxay leeyihiin khatar caafimaad oo maadooyinka ku jira iyo xanuunada ka dhasha ayn muuqaalka ku xusi doono, oo laga yaabo qaarkood inay hadda guriga ku yaalaan, walaalkaa oo kaa yar, waalidka, xaafadii laga isticmaalayo. Haddaba walaalayaal, waxaa jirta in cosmetic-ga, barafuunada hadday yihiin iyo kareemada aan original-ka ahayn, in ay khatar caafimaad oo aada u daran ay leeyihiin hadday jirhkeena la falgalaan oo sun qofkii jirhkiisa uu ku shubayo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago khatarta cadaradan ay leeyihiin, brand-iyada ay soo copy gareeyaan qaar ka mida iyo sidaad uga badbaadi lahayd, waayo maqaarkaaga, keliyahaaga, sankaaga, maxay ahayday, neefmareenkaaga, waxaan oo dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Si Ilaahay nooga badbaadiyo, insha Allah, waxaan rabaa muuqaalkan qof kasta oo xaafadda lamida ama ehelka in lala wadaago, oo tusaale ahaan anigaaba arkay dadka qaarkood ehelkayga ah manaan wadankii safar ku marayay iyagoo isticmaalaya. Haddaba walaalayaal, waxaan baraha bulshada ka arkay in badan niman dhalinyaro ah oo Shiinaha jooga oo aada u xayeysiinaya cadarada shirkadda Lattafa. Waa shirkad Middle Eastern brand ah ama Bariga Dhexe Carabta ay soo saarto cadaro aada u wanaagsan. $50 ayaa la siiyaa, $60 ayaa cadaradooda la siiyaa, mararka qaarkood $100. Shirkad kale waxaa jirta Giisa la dhaho, iyaduna aada u wanaagsan, oo $60, $70 cadaradeeda la gado. Markaan wadankii tegay waxaan ku arkay iyagoo cadaradooda la gadaya $9, iyadoo la gadaya $8. Anoo yaabano isleeyahay brand-iyadan cadaradooda siday ku jaban yihiin, maxaa qiimahan jaban ee carwooyinka ay ku gadayaan amase meelaha qaar lagu iibinayo, ayaaba waxaa bishan dhowr jeer arkay iyadoo la xayeysiinayo oo Shiinaha la rabo in dadka looga soo iibiyo. Comment-iyadan akhriyay, bal qof ku baraarugsan cadaradan fake-ga ah khatarta ay leeyihiin oo bal dadkan soo dhiibaya ka wacyigelinaya, mise dadka o dhan waxay leeyihiin: "Aniga xaggeed igu soo diri kartaa? Xaggeen ka heli karaa? Imisaa laygu keenayaa?" Laga sii iibsanayaa. Xaqiiqatan cadaradan haddaba walaalayaal, guud ahaan brand-iyada adduunka ka jira, cadarada designer-ka ah, niche-ka ah, cadarada Carabta soo saarto, galbeedka laga soo saaro, iyagoo copy ah, waa wax caadi oo wadanka Shiinaha ayaa aada loogu sameeyaa. Waxaa dhibaato iyo khaatiyaan badan ka taagan wadamada reer galbeedka markay baadheen. Haddii aan halkan idinku xuso waxyaalaha laga helay oo maadooyinka cadarada laga soo sameeyey, yaab baa Ilaah idin keenaya. Haddii aan halkan waan idinkula wadaagayaa baaritaanka xataa markaan ka sameynayay maadooyinka laga helo, walaalayaal, waxaa ka mid a methanol. Waa methanol, waa alcohol sun ah. Cadarada waad ogtihiin alcohol baa laga sameeyaa oo base-kooda biyaha ah marka carafta iyo waxaa lagu darayo. Alcohol sun ah oo maqaarka gubniin iyo finan iyo waxyaalo badan, maqaarka cilado badan u keenta, oo noocii aan barfuunka loogu talagalay ahayn ayaa laga sameeyaa. Maadooyinka walaalayaal ku jira dareerayaal loogu talagalay ama fluids warshaduhu isticmaalaan oo antifreeze la dhaho, antifreeze aad halkan ka aragtaan, ayaa cadaradan laga dhexelay markii la baadhay. Waxyaalaha laga dhexelay waxaa ka mid a, walaalayaal, bacteria, maadaama warshado aan tayo lahayn oo aan isticmaalayn waxyaalihii cadarka cosmetic grade, waxyaalaha caafimaadkooda la hubiye oo kale in cadarka laga sameeyo. Bacteria badan ayaa laga helay. Urine ayaa ka mida, kaadi ayaa xataa laga helay. Waxyaalaha laga helay waxaa ka mid a arsenic, lead, arsenic, heavy metals, oo la yidhi waxay khatar badan ku leeyihiin hormoonada iyo in ay keliyaha iyo wadnaha ay waxyeeleeyaan. Cadaradan waxaa la yidhi qofku markuu isku buufiyo, waxyaalaha koowaad ay halista ku yihiin waa neef mareenka, oo dadka goror sanka ah bay u keenaan. Waxay u keenaan in qofka nervous systemkiisa, neerfayaasha ay la falgalaan oo ay dhaawac gaadhsiiyaan. Waxay yacni khatarta waxay inay hormoonka qofka ay khalkhaliyaan, in ay raganimada dhaawacaan. Waxay leeyihiin intaas oo ciladood, maadaama maadooyin aada u khatar badan ay ka samaysan yihiin. Waxaa ka mid a maadooyinkaas, walaalayaal, phthalates wax la dhaho oo iyaduna hormone disruptor ah. Marka guud ahaan cadarada sida u khatarta badan marka ayn soo guranno iyagoo copy ah oo dadkeenna ayn usoo iibgeyno oo ayn dhahno $9 siista, $1-na warshada China laga soo siiyo.
Oo qofkii haddaad diyaarad maanta wadankii ka raacday, dadkii oo dhan waxay u safrayaan Hindiya, waxay u safrayaan Masar, waxay u safrayaan Etoobiya, iyaga oo kansarkii cunaha, kansarkii maqaarka, kansar iyo xanuuno saa uga wada cabanaya. Waxaa marka maqaarka lagu buufiyo, nimanka xataa fake perfumeska tijaabinaya ee perfumyada review gareeya, haddaad daawatid cadarada fake-ga ee China laga keenay, badi jirkooda kuma buufiyaan, waraaq ayay ku buufiyaan, waayo waxay ogyihiin halista uu jidhka u leeyahay. In badan baa documentary ka daawaday 10 sano ka hor xataa BBC da, khatarta ay leedahay caafimaad ahaan cadarada copyga ah ee warshadaha China ay sameeyaan. Marka walaalayaal, mowduucan waa mowduuc halis ah. Dhalinyarada xayeysiinaysa waa in loo sheegaa beyca ama ganacsiga. Marka wax la iibeynayo, wax kasta la iskama iibiyo. Wuxuu waa inuu xalaal noqdaa oo xalaal waa inuu yahay beycaagu. Marka yacni waxyaalaha qofka muslimka ah dhibaato ku ah oo halis caafimaad ku ah haddaad iibisid, automatically shaygaas wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa, oo aakhire Ilahay uu kugula xisaabtamaya. Qof kasta uu waxyeeleeyo caafimaadkiisa, aakhirana xisaabtiisu meel bay ku saaran tahay, adoo dhowr doolar oo faa'iida ka raadinayay. Marka walaalayaal, muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa in aada loogu baraarujiyo dadkeenna. Waxyaalahay caqabadu ka jirto waxaa ka mid ah inay wax jaban raadiyaan. Qofku wax kasta wuxuu doonaya wax qiimo jaban inuu iibsado, saasaa caafimaadkiisii halis uu ku gaadhayaa. Waxaan idinka warramayaa, hadda kahor gabadh baa ila soo xidhiidhay kanaalkeenna ku xidhan. Waxay soo weydiisay, "Sakariyo, cosmetic kareemo ay soo saarto wadanka South Korea laga helo oo aada u caana xagga kareemo moisturizer ah iyo gels iyo waxyaalo badan samaysa," ayay ugu tiri, "Sakariyo, waan doonaya inaan sii iibiyo ee ii soo qiimee kareemadaas." Marka retail priceka, suuqa qiimaha laga siiyo, waa $35, waa $32. Gabadhii wholesale ahaan distributor saxa baan usoo helay original ah, $17 baan ku yidhi baa la siiyaa, walaal soo dalbo. Way ila yaabtay. Waxay ku tiri, "Sakariyo, kareemadan anigu China kasoo gataa, waa $1.5 baa laga siiyaa, $1.7 baa laga siiyaa. Waa maxay 17-kaa sheegaysid?" Hadda waa kareem haddaad hadda Google ku qortid $30 kusoo baxayo, $1.5 bay kusoo gadanayaan. Wadanka gudihiisana hadhowta waxaa laga sii siinaya $17. Qiimaha haba la siiyo, laakiin qof kareem fake ah marsaday oo dhiiggiisii iyo maqaarkii iyo waxaan ilaa jidhkaaga sun baad waraabinaysaa oo isla markiiba gaadho qofkii, waxaa ku dhacaya maqaarka kansarka ayaa ku dhacaya, isla markaba keliyihiisiba waxyeello gaadhayaan, maadaama wixii oo dhan jidhkiisa la falgelayo. Marka walaalayaal, dadkeena ganacsatada ah ee cosmetic-ga iibiya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Wax xaaraana ummadda iyana usoo iibin, wax fake iyana usoo iibin. Dadkeennana ku dhiiran inay wax qiimo jaban gataan. Wax u wanaagsan, maadaama maanta wax qiimo jaban aad gadatay, in beri ka maalin xaalad caafimaad markay kaaga timaado lacag badan aad yani ku khasaari doontid, aad caafimaadkaaga hadhowta aad ku bixinaysid, lamana oga inaad ka caafimaadaysid lacagtaas badan ee beri ka maalin kaaga baxaya caafimaadkaaga. Marka walaalayaal, cadarada fake-ga ha iibsanina fadlan. Haddaad cadar gadanaysaan, lacag u urursada. Kareem original haddaad gadanaysaan, haba yani 3 bilood u sabra, xoog ugu shaqaysta. Haddayna xataa aadan awoodin, meelaha carwooyinka aad hubtaan, supermarketyada waaweyn, meel aad isleedihiin wax original aad ku tuhumaysaan ama dad aad ku kalsoon tihiin ka iibsada, ama idinku caalamka u dirsada oo qof ha idiin soo qaado qurbaha ka imaanaya oo ehelka aad ku kalsoon tihiin. Arrinkaas ayaan walaalayaal ku baraarujin lahaa dadkeenna. Xaqiiqatan ummadeenni waxaa kusoo badatay xanuunadii keliyihii, beerkii, kansarkii. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid ah in dadku ay wax kasta doonayaan. Qofka iibka macmiilka Soomaaliga ah, waxyaalo badan baan Sakariye aan iibiya oo qalabka beeruhu iyo waxyaalo badan ay ka mid yihiin. Waxa koowaad uu Soomaaligu ka fakero waa price. Wuxuu oranaya, waxaan ma qiimo jaban yihiin? Qiimihiisu ma hooseeya? Intee layga siinaya? Tayadii ma fiirinayo, originalkii ma fiirinayo, waxaan mustaqbalka si fiican ma ku haynayaan ma fiirinayo, waxtar ma ku leeyihiin markaad iibsatid maalgashigan aad samaynaysid ma fiirinayo. Keliya priceka ayuu ka fekeraya. Waxaan arkay intaas oo ganacsato Soomaaliya waddanka Kenya bariis maado kansarka laga qaadi karo keliyaha iyo beerka u daran lagu maxkamadaynayo, caano boore lagu maxkamadaynayo, maadaama ay tayadii iyo standardkii waddankaas ay aada uga hooseeyaan, maadooyin khataran ay ku badan yihiin. Waxyaalo kasta suuqa waxaan kasoo gadanaynaa waxa ugu qiimaha jaban, maadaama dadkii wax qiimo jaban ay doonayaan. Marka Ilaahay ha looga cabsado dadka. Wax dadka caafimaadkooda wax yeeli karana yaan loo soo iibin. Dadkeenuna ha gataan waxa originalka ah aan caafimaadkooda khatarta ku ahayn. Marka walaalayaal, Brandiyadan aad aragtaan, yani Lattafa iyo Gissah iyo brandiyada lasoo copy gareeyo ee badi TikToka iyo Facebooka iyo meelo badan lagu xayeysiinayo, fadlan haddaad qiimo jaban ku aragtid ama xataa ay guriga ku yaalaan, iska tuur. Haddii aad ka shakisan tahay ama yani Afnaan oo kale haddaad ka shakisan tahay, aad is leedahay brandigan ama cadarkan waa original mise maaha, ugu yaraan jirkaaga ha ku buufin. Haddaad doontid dharka ku buufi, laakiin jirkaaga ha ku buufin haddaadan ka maarmin. Lana wadaag qof ehelka oo isticmaali kara siduu isaga hubiyo, sin caafimaadka maqaarkiisa, hormoonkiisa, neefmareenkiisa, neerfayaasha, keliyaha, beerka, intaasba waxa uuga noqon. Oo waxaan oo dhan methanolkaas, antifreezekaas, lead arsenickaas, phthalateskaas, maadooyinkaas, bakteriyadaas, waxaas oo dhan baa laga wada helay cadaradan oo adduunka oo dhan ka xaqiijiyeen ay warshadaha fake-ta ee halka doolar ku gadaya ay kusoo dareen. Marka si aadan waxyaalahaas aad uga badbaadid, fadlan haddaadan cadar original gadan karin, cadarada saliidda ah ee la hubo si isticmaal, siyaabo kale isu xalli. Laakiin fadlan caafimaadkeena aynu taxadarno. Dadka waxaa jaban ee fake-ga gadanayana qof kasta ha wacdiyo, ha u sheego: fadlan ka daa waxaan aad iibinaysid ee ummadda waxyeelaya, ha laga joojiyo oo aynu insha Allah iska xakamayno. Muuqaalkan intaasaan idinkula talin lahaa. Waxaan siri in badan baan arkay muuqaaladaas iyo waxaa la xayeysiinaya dadku iibsanaya, wacyigelin u samee. Saas ayaan idinku soo duubay. Insha Allah Ilahay dadkeena ha wada caafiyo inta xanuunsan, inta kalena insha Allah wacyigelintaas inay gaadho ayaan rajeynaya. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.